Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo oo idinkaga imaanaya telefishinka Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Aalaabo barnaamijka waxaa ku gorfeynaa arrimaha haweenka, anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Qamar Cali Dhiblaawe oo ka mid ah aas-aasayaasha ururka haweenka qaranka. Waxaa falanqeyn doonaa khilaafaadka soo dhexgalay haweenka iyo weliba dhibaatada iyo buuqa ka taagnaay maalmihii lasoo dhaafay. Marka ugu horeyso, Qamar, waa kusoo dhaweynaa.
Waa kaa qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa idinkaga mahad celinayaa inaad nagu sharaftaan annagoo haweenka ah, aada codkeena gudbisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa maadaama uu yahay meediyaha midka keliya ee maanta codkeena gaarsiin karo adduun weynaha. Marka thank you, waan dhowahay.
Waa kaaga mahad celinayna anagana. Taariikhdaada oo kooban, maadaama aas-aasayaashii ururka haweenka aad ka mid tahay, waxaa rabnaa taariikhdaada oo kooban, halganka iyo haweenka iyo dowladnimada iyo bulsho u shaqeynta halkaa kasoo bilowday.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan 1993-dii ayaa ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed ku biiray. Waxaa soo aas-aastay oo soo agaasintay marwo guddoomiyena ka ahayd Seynab Xaaji Baraako. Runtii Seynab Xaaji Baraako markii dowladdii dhexe ay burburtay, dagaalo colaad oo sokeeyana ay dhaceen, waxay samaysay in guryaheedii gabdhihii Soomaaliyeed ay ku wacdo, in guryaheedii markaas gabdhihii markaas u dhowaa ee familka ahay ay ku wacdo, kadibna ay aas-aasto ururkii. Marka anigoo aada u daayar ahaay, gabar yar oo markaas dowladdiina ka dhacday, waxbarashadii waday, dagaalo sokeeye dhaceen, waxaan ku biiray ururkaas. Waxaan kala shaqeynayna marka arrimaha haweenka. Waxaan joognaa kaamamka oo markaas loo qeybinayay gabdhaha, maadaama ay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Xarumaha marka ugu waaweyn ee Seynab ee ka talinaysa waxay ahayd Miranaayo oo ugu yiilay. Marka meeshaasay isugu keeni jirtay gabdhaha Soomaaliyeed. 93-dii, 94-tii ilaa 96-dii Seynab Xaaji Baraako waxay gaartay in gobolladii ay gabdhihii kasoo ururiso, gabdhihii Soomaaliyeed gobolada kasoo aruurisay, Marnaaya isugu keentay, axyaa wadani Soomaaliha noolaato, ayadoo la isdhahayo, gacmaha la iska haysto. Markaas gabdhihii waxay noqdeen inay ururo samaystaan. Gabdhihii waxay u bareereen inay banaanka usoo baxaan, dowladda sidii lagu raadiyo. Runtii 2000, 1900, 2000 Seynab Xaaji Baraako haddana dibay usii hagaajisay. Gabdho badan oo hadda maanta waxaa joogo ururkaas. 2000 markay Seynab Xaaji Baraako soo wada ururisay gabdhihii Soomaaliyeed, gabdho badan oo markay ururkaas samaysay ka mid ah hadda xitaa haweenka baarlamaanka hadda ka mid ah, horena kooramadan ilaa Cabdiqaasin ilaa wixii ka dambeeyeyna kusoo noqonaya inay ka mid noqdaan dowladnimada ka shaqeynaya. Taasna waxay ku dhacday in haweenka banaanka loo soo saaro, in haweenka ewelka horeba way dhisnaayeen. Dowladdii hore oo Siyaad Barre haweenka waxa waaye kaalinta weyn ay ka qaadanayeen. Dowladda dhan waxay ku dhisneed haweenay ku dhisneed. Ururkan haweenka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa hogaaminaysay Marwo Muraayaha Garaad. Muraayo Garaad marka ay baxay dowladdii dhacday, waxay noqotay in gabdhihii joogeen oo Soomaaliyeed haddana dib u yagleelaan, maadaama dadka qurbihii ay u wada bateen. Marka Seynab Xaaji Baraaka meeshaas kaalintaas weyn ka qaadatay. Kadib markii dagaaladii kale oo haddana maxaakiimtii iyo dagaaladii kale oo shabaabkii oo dalkii haddana burbur kale oo labaad haddana la galay, waxaa dib boorka ugu jaftay oo gabdhihii iyada iyo gabdhihii Soomaaliyeed kaashanayaan Doctoresa Caashe Geestir, Caashe Cumar Geestiraa dib u yaqleeshay, oo runtii iyadana kaalin firfircoon iyo gabdhihii banaanka usoo saartay dib ugu soo celisay, ayadoo weliba marka Seenba loo fiiriyo marka ay Caasho ay ka darneed, sababtoo marka Caasho gabadhi xitaa banaanka baxdo oo lagu arkay xitaa waa lasoo darkadgaraysanayo, waa la dilaya. Marka haweenka ayagoona u fiirinaynin inay dhimanayaan, ayagoona u fiirinaynin in muxuu ahaay dhaqaale inay meeshaas ka helayaan, ee mar walba waxay diyaar u ahaayeen in dowladda bilaabanayso ay garab istaagaan, ee hil iyo hoo iyo in ay taageeraan ay u taagnaayeen. Kadib Doctoresa Caasho way ku dhaawacantay ayadoo shaqadii haweenka ku jirto oo muxuu ahay horumarinta deegaanka dalka ku jirto ay ku dhaawacantay. Markay dhaawacantay kadib waxaa loo gartay Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo guddoomiye hadda ururka haweenka ah Soomaaliyeed ah, oo markaas ayadana dalka dib ugu soo noqotay oo Kanada ka timid oo la taliyaha madaxweynaha ah, waxaa loo gartay in ay qaadi karto maanta xilka, qaadi karto gabdhaha Soomaaliyeed, isku soo ururi karto, ayadoo loo arkayana inay tahay rugcadaa kana soo bixi karta kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay ku jirtay aas-aasayaashii 80-kii ee Muraay Garaad ururka haweenka. Kadib Batuulo wallaahi waxay ahayd qof karti badan, dowlad jeceyl badan, ku nool dowladda. Runtii waxay soo martay ayadana dhibaato badan, dal iyadoona budget meel u saarneen, dalkii oo mar walba taageerada dowladda ay u baahan tahay haweenka, in ayadoo xitaa loo bareeray in ayada qarax loo waday ee gabar xogeeyaheedii ahayd Canab, Allah u naxariisto, ku dhimatay, wiilkeedii uu ku dhintay, darawalkeedii oo ku dhintay. Runtii waxaan dhihi karnaa Batuulo waa qof aada u soo dhabar adeegay ururka. Markii loo fiiriyo ururka heerka hadda uu taagan yahay, Batuulo waxaan dhihi karnaa in ay aad iyo aad iyo aad mar walbana garab istaag buuxda ee dowladda ay u haysay. Gabdhaha oo ururka Batuulo waxay ugu jirtaa kala qoqob iyo kala qaybin xitaa ma taqaano. Waxaa lagu eedeeyaa xitaa in ay dadkeeda aysan rabin inay dad kala rabto, waana midda keliya ee dowladnimada ay tahay. Dadku marka aad xilka u haysid waa inay Soomaali ku wada sinaato. Wallaahi Batuulo waxaan u maleynayaa inaan taariikhdeeda soo koobi karin, maadaama ay ahayd qof dowlad yaqaan ah, hal abuur badan. Muxuu ahaaye, gabdhaha joogo ururka haweenka iyo khataraha ay ku shaqeynayaan, xitaa mararka qaarkood ma iska bixi karaan gaari raaca, way usoo lugeynayaan gaariga halkii dowladdiyaa wax qabto, shiraa la qabaa, taageeradaa la qabaa, ayagoo lugeynaya ay ugu yimaadaan guryahooda. Wax bajada iyo wax oo micnaha maxaa lay siinaana ma ku shaqeeyaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin in ay dalkan noo xasiloobo, noo qurux badnaado, ilmaheynii iyo mustaqbalkeennina uu noo hagaago. Marka waana dowlad ku nool, goob walba ay joogtana waxay ka hadashaa in ay dowladda taageereyso Batuulo. Marka Batuulo marka taariikhdeeda aaday u fog tahay, sababtoo ururka haweenka waxa waaye urur sii jiraayo weligiis, wuuna jiri doonaa intay gabar Soomaaliyeed joogto, hooyo Soomaaliyeed joogto, wuu jiraya haddii Ilaah yidhaah.
Waxaa sheegtay gabdho badanna isku soo bedeleen xilalka. Ma layska magacaabo gabdhahaas mise doorasho oo haweenka ee doorteen ee kursigaas ku fadhiisiyeenaa jirta?
Gabdhaha markii oo hadda Seynab Xaaji Buraaka aan kasoo bilaawno, Seynab Xaaji Buraaka markii ay gabdhihii isku keentay waxay samaysay doorasho, si toos ah loo doortay Seynab Xaaji Buraako. Kadib waa iska taqaanaa meel aan dhaqaale ka soo gelaynin, haweenka maalin walba hadday taagaan kuwa cusubaa imaanayo. Adiga uun markii dambe oo xoogaa dagaaladan kala yimideen oo dib waxyar inuu u hakada la dareemana, waxaa haddana soo noqotay oo dib dalka ugu soo noqotay Doctoresa Caashe Cumar. Caashe Cumar ayadana waxaa doorteen gabdhihii oo ay la soo shaqaysaa doorteen, doorashada ayadana ku timid. Batuulo Sheekh Axmed Gabale guddoomiyenimada waa loo doortay, waxaa loo gartay in ay ka bixi karto, sidaasaana loogu dhiibay.
Haweenka soo go'aamiya.
Haweenkaas soo go'aamiyaha. Caasho way dhaawacantay, Caasho way maqneed. Marka markii ay intay maqneedaa loo gartay yaa wadi karo, yaa sii samata bixi karo, ilaan qof meesha dhaqaale ka doonaysa lamaga rabay, qof dhaqaale gelinaysaa la rabaa. Batuula hantideedii iyo nafteedii iyo maalkeedii iyo oolaadeedii xitaa way ugu deeqday dowladda. Marka runtii meesha aan ka filayna meel kasii fiican ay gaarsiisay, walow waqtiga oo iska dheeraaday. Haweenkana siyaasadda qaar xitaa ama xildhibaan noqdeen ama wasiiro noqdeen ee laga mashquulay, ilaa iyo hadda ayadaa hayso. Haddii doorasho waa la gelaa la dhahayna, dabcan qof dowlad yaqaan ee ma diideyso oo waxa waaye diyaar ay u tahay, laakiin waxaa la rabaa in oo gabdhihii muxuu ahaay laysku soo ururiyo oo kadibna doorashada sida loo sameeyo.
Waa gartay. Sanado kadib intaasaa usoo joogtay oo doorashooyin badan dhacayeen oo markii ugu horeyso la asaasaya dhex joogtay. Hadda waxaa jira buuq guriga hooyooyinka iyo xilkaba ka jiro. Buuqaas aragtida aa ka qabta maxay tahay?
Run ahaantii horta buuqa ma iska imaanayo, waxbaa keena, sababaa keeno. Markii la yiraahdo guriga hooyooyinka, waxaa keenay buuq oo ka soo bilowday, sida aa og tahay, haweenka Soomaaliyeed waxay baarlamaanka ku leeyihiin qoondo. Qoondadaas oo loogu talagalay 30% in ay haweenka leeyihiin, ayada oo aanan 30% hadda haweenkii 30% kaalinta ay lahaayeen aanan helin, ayaa waxaa dhacday gabar oo qoondo dumar ku fadhiso kursigeedii, Generaal ama waxaan dhihi karnaabo muxuu ahay Bashiir. Bashiir waa Generaal sareegaas waay. Marka Bashiir ayaa kursigii qoondo dumar ahaa ee baarlamaanka gabdhaha matalayay, asagoo heli kara xaaskiisaa ku fadhisay, asagoo heli kara gabadhiisii ama walaashiisii ama ayadaba u daayo, oo qoondadii dumar wuxuu ka soo qaatay baarlamaanka dhexdiisii. Gabdha baarlamaanka noogu jirana waxaa waaye, xitaa waxaan joognaa hadda baarlamaanka, waxaan ku jirnaa guddiga oo baarlamaanka, guddiga guddoonka ugu sareeyaan ku jirnaa. Maadaama guddoonka ugu sareeya aan ku jirnay, kokiska haweenka ku jirana ay arkayaan, waxay ahayd markaas in laga celiyo oo la yiraahdo ka joog, maadaama adiga haweenkii muxuu ahaay ii sheeg ay leeyihiin kursigan. Mala dhihin generaalka kursigoo meesha ka soo qaatay. Isla markii haddana waxaa ka dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriyaa ka dhimatay wasaaradda haweenka, ayadoo wasaaradda haweenka gabdho badan xilalka isku soo dhiidhiibeen, muxuu ahay Sahre Maxamed Samatar, Sahre Maxamed Cali Samatar, Deeqa Yaasiin, maama Khadiijo laba joor ku soo noqotay, Xaniifa Ibraahim oo ayadana wasiirad soo martay. Marka wasiirkii haweenka markii oo meesha ay ka baxday maama Khadiijo, waxay noqotay in haddana wasiirkii ninkii golihii baarlamaanka ka soo qaatay xibintii gabadhay haddana inuu xibinta wasiirnimada qaato. Xibintii wasiirnimada markuu qaatay, wasiirnimadii halkaas uu ku qaatay, haddana wuxuu kaloo baabi'iyey haweenka magacoodii, xuquuqul insaanka iyo qoyska. Marka qoyska iyo xuquuqul insaanka ma ahayn, waxay ahayd wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo qoyska u ahaa. Marka wasaaradda haweenka magaca haweenkii haddana baabi'iyey. Markuu baabi'iyey kadib, dhismihii oo wasaaradda haweenka ay ku shaqeynaysay ee doctoresa muxuu ahay Xaniifa ku shaqeynaysay, ee maama Khadiija ku shaqeynaysay, ee gabdhihii ka hore ku shaqeynayay, ayuu wuxuu yiri waa igu yaryahay. Dhismihii uu dib dayactir kale u sameeyey. Wuxuu yiri waxaan u baahanahay inaan afar qol camal ka helo, muxuu ahay ii sheeg, qayb kale oo haweenka aan u rabo. Maama Batuulo u tagay. Marka maamadii markay ka aqbashay, ay ku soo dhaweysay, ay meeshii wax ka siisay, ee asagiina kursigii haweenkana ku fadhiyo, wasaaraddiina ku fadhiyo, magacii wasaaraddiina bedeshay, haddana dib wuxuu u sameeyey in uu iska horkeeno ra'iisul wasaaraha dalka u sareeyey iyo ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, taasoo sameeyey in uu qoraal u qoro oo warqad codsiyo badan u qoro, kadibna muxuu ahay ra'iisul wasaare Xamse soo jawaabo oo yiraahdo gurigii waa kaasaa adinka ahaa haddii aan loo baahnayn, haddii haweenka ay ka maarmeen. Marka taasna ayaan darey ku ahayd in muxuu ahay haweenka la wareystay ahayd, laakiin ma noqonin. Midaas ayaa waxaa dhalisay in haddana si bareer ee gurigii ula wareego oo hooyooyinka. Marka maamo Batuula aa gaashaanka u daruurtay. Wallaahi runtiina maanta waxaan taagannahay, Batuula haddaysan ahaan lahayn, magaceynina iyo sharafkeennina waa dhumi lahay. Haddana fursaddan xitaa lama heli lahayn oo in laga hadla eh. Marka waxaan u sheegayaa in oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in arrinkaas ay aada ugu fiirsadaan, sababtoo Bashiir isagoo ee sareegaas waxa oo macnaha inuu muxuu ahay wasaarad haween, haddana magacii haweenka baabiyo, haddana guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ee lagu yaqiinay ee 1980-kii la dhagax dhigay ee haween Soomaaliyeed lagu yaqiinay, haddana isla gurigii inuu ka baabi'iyo oo u bixiyo guriga qoyska. Annaga maxkamadda xeerka qoyska waa naqiinay, laakiin xeerka qoyska naftirkiisa wuxuu imaanaa human rightska soo gelaya, xuquuqul insaankanuu soo gelaya. Markii la yiraahdo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, intaasaa inaaf ah, hooyadiyaa soo gelayso, aabbiyaa soo gelaya, carruurtayaa soo gelaya. Laakiin markii la yiraahdo qoyska, wasaaradda qoyska, markii la yiraahdo wasaaradda qoyska waa nin iyo naag. Qoyska wuxuu ka bilaabnaa nin iyo naag ka bilaabnaa. Marka markuu nin iyo naag ka bilowdane, Kadib waxay dhalaan xuquuqda haweenkaa baxays.
Xuquuqda haweenkaa baxayso.
Kadib marka wax isku dhalaanna, waxa dulman hooyo waaye, waxa dulman gabadhi waaye. Marka taasaa khilaaf ka dhalisay, guriga qabqabsigiisana kaasaa keentay. Marka Batuulana way u bareertay, walow ay ku fiicneed in ay ayadana ugu horumarto madaxda dalka, ma noqonin. Marka Batuulo markay banaanka u soo baxday, caradeeda yaa la arkay. Bashar waaye, bini aadan waaye, way iska fogatay, hal mar iska qaraxday. Waa u cudur daaraynaa. Waxaan ugu cudur daaraynaa, haddii adiga 50 sano ay u taagneed dowlad dhiska dalka, samata bixintii dalka, gabdhihii Soomaaliyeed u hadlidoodii, xuquuqdoodii, wallaahi markay hadlayso Batuulo waad yaabaysaa boontiyada ay abaarayso iyo meelaha ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin in ay ka hadlayso. Marka intaasay soo martay, maanta markii loo abaalgudi lahaay, hadday u badato Batuulo waqtigaa kugu dheeraada maahano, waqtigaa kugu dheeraada Batuulo doorasho qaba, haddii si oo aan micnaha ahayn, si oo dagaal ahayn haddii loo geeyo, ma u maleynayo inay diidayso. Sababtoo qof dowlad taqaano way ogtahay in muxuu ahay ii sheeg mandate qof walba uu leeyahay, mandatekaas hadduu ka dhacane ay raalli ku noqonayso, ila madaxweynihii dalkaa dhacaayo oo isbeddel imaanayo, mar walba isbeddelkaas imaanayo ayada way joogtaa, way u jeedaa. Marka qofka iyadoo xilki rabo aa kursiga laga qaadaya. Madaxweynaha asagoo xilki rabo markuu kursiga dhiiba, wuxuu ku dhiibaa inuu waqti lahay. Marka insha Allahu tacaala taasna waa laga shaqey doonaa.
Marka laga soo tago ee wasaaradda iyo guriga buuqa ka jira, waxaa jiro haween ku dhegan Imaam Batuulo. Sidoo kaleeto maxaa iskula kulmiyey in hal mar Batuulo qabsigeedii iyo guriga buuqiisu hal mar wada dhashto?
Wala waa aadaan umahadsantahay su-aashaas, waa taan rabay. Khilaafka haweenka waxaa dhaliyey Jenaraal Bashiir Goobe, asagoo haweenka isku adeegsanayo. Wallaahi ma aqaani danta uu ka leeyahay, laakiin marka aa u fiirisid gabar walba way hadashay. Markay Batuulo hadashay, markay gabar walba hadlaysana ma u hadlaynin inay ay Batuulo nacaysa, ma u hadlaynin. Waxay u hadlaysay Batuulo waqtiga xoogaa inuu ku dheeraado kow. Midaada kale waxay dad gabdhaha dhan u hadlaayeen in madaxda dalka u sareysay ee Batuulo ee xoogaa aflagaadaysay. Marka madaxda horta ayagaa laga rabaa inay gabadhooda saamaxaan, maamadooda inay saamaxaan. Way u soo dhabar adeegtay, waxa waaye oolaadeedu ay meesha ku weysay, marka emotional ay noqotay. Marka gabar walba ay hadlayso, madaxweynaha maxay u caysay, ra'iisul wasaaraha maxay u caysay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa u bareeray. Waana la amaanaa, waana la caynaa, laakiin ma mudno. Qofkay ka mudnaayeen Batuulo ma ahayn. Micnaha dad ku kacsan oo dowladda diidayo ha caayaan, annaga laakiin ma ogolin in madaxdeena dalka la caayo. Waxaan rabnaa in lagu daydo waxay nagu hogaaminayaan ayaga amiir muminiinka dalka ee jaale muxuu ahay mudane Xasan Sheikh, asagaa amiir muminiin dalkan ka eh. Waxaa laga rabaa in asagii wax beeno badan oo qalad waa laga sheegaa, waa la barobagaana, saxaafadaa timid, meediyaa yimid, cunug walba oo qaangaarina iska hadlaayo oo muxuu ahay sheeg dalka micnaha ma anshax badno. Marka sidaas darteed ani marka waxaan leeyahay waxbaa gabdhihii haweenka ka fakada oo Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan maanta aan u soo booqday xaruntiina u yimid taasaa ugu badan. Marka raaligelinta dowladda dhexe ee xukuumadda iyo madaxweynahaba muxuu ahay waa ka raaligelinayaa, laakiin taas waxaa taalo khilaafkaas waxaa keenay oo u sabab ah Jenaraal Bashiir. Sababtoo ah Bashiir marka uu baarlamaanka kala soo baxay gabadhii ee kala soo baxay wasaaradda xukuumaddii oo dan qaran, ee haddana gabadhii ugu yimid hooyooyinka ugu yimid khilaafka. Marka gabdhaha Soomaaliyeed marka khilaafka meeshay kala waxaysmeen, ma dhihin war gabadhaanaa hadashay, bal qof soo jawaabaya, asna wuu jawaabay. Asaga markuu jawaabayo wuxuu yiri ma jirto, yiri xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed ee aheedoo yiri ururka haweenka, ururka haweenka bataata meelay ku taal ma lahan yiri. Okay, xisbi kacaanka kacaan hadda ma jiro yiri, xisbi Hanti Wadaagna ma jiro. Bashiir waxaa la weydiinayaa xisbi Hanti Wadaag hadduusan jirin asaa dowlad ku nool ahay. Wuxuu gaaray darajada u sareysa dalkuu gaaray, gaashaan wuxuu gaaray muxuu ahay sheeg jenaraaloo dhaafay, sareeyo guud oo dhaafay, sareeyagaas soo maraa, sareeyagaas darajooyinkaas oo soo qaatay wuxuu ku soo qaatay kacaankii. Marka dowladdii jirtay oo hore ee burburtay wax badan ay ku fiicneed, waxay ku fiicneed waxbarashadii meeshaan ay soo gaarsiisay oo dhinacii af Soomaaliga, Waxay ku fiicneed, muxuu ahay, sheeg abaabulkan oo gabdhahan banaanka ma u soo bixi laheen, waxa waaye way iska indhixirnaa lahaayeen waxyaalo badan. Aqoontan waxyaalaha inta badan waxay ka wanaagsaneedna waxa waaye saaba generaalka dadka ay darajada wada siisay oo dowladdii Maxamed Siyaad soo ahay, kulli darajadooda ay ku shaqaystaan. Kuwa xilalka soo qabtay xitaa CV-gooda xilalka wasaarad hebelan ka soo shaqey jiray, haddii la yidhaha ka waran dowladda burburta ayaad waryaa baxa, ma suuragalay?
Marka laga soo tago Bashiir Goobe, haweenka sooma ahan inay dhexda xirtaan maadaama laga soo bixiyey wasaaraddii iyo baarlamaankii iyo haddana loogu imaado guriga hooyooyinka? Ayaga sooma ahan inay isgarabsadaan ee arrintan hal meel ugu soo wada jeestaan?
Wallaahi arrintaas waaye arrinta Waxay aad weyn ay ku leeyihiin gabdhaha oo intaas soo halgamaya dalka oo intaas xalinta khilaafaadka lagu soo dhex jiro oo la soo tababaray, in ay maanta ay ayagii walaashood ku jeestaan ayaan dara waaye.
Soo eed kuma lahan ayagana?
Dhib ma lahan, waxa waaye qofka qadaa way ka dhacdaa, ayagana waa u cudur daaraynaa. Ayaga wax kale ma ku haysanin, ayaga waxa ay ka xanaaqeen oo keliya madaxda dalka la caayay ka xanaaqeen. Marka ayagana waa u cudur daaraynaa, aaday laakiin u fool xun tahay xitaa gabdhahaas oo iskhilaafay oo muxuu ahay jaaniskaas iska helay. Waxaa sababteeda leh generaalkaas, sababteeda leh wasiiraha hore u soo maray gurigan hooyooyinka woo dhisnaay, iskuma khilaafin. Mar walbana bini aadanaa leeyahay, waa la isla hadlaaye. Wasiir Khadiija ugu soo sokaysay markay guddoomiye Batuulo u timaado, war saan kuu yeelaa dhehis, abbaaya saan kuu yeelaa. Marka ayagaa un markaas isxalinaya, isfahmaya. Marka gurigaas guri haween waaye, guri hooyooyin waaye. Gurigaas waxaa noo tahay annaga sumad iyo astaanay noo tahay. Marka baadiyaha miyiga la joogo waxaa waaye qof walba xoolaha waxaa lagu kala garanaa calaamadaa lagu garanaa. Marka anaga astaantayni iyo sumadayni waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka ugu sareyso in horta gurigaas hooyooyinka maalin kalena lagu qabsanino, maama Batuulane micnaha iyadoo micnaha lagu xumeyneynin in guriga horta faraheena oo ka bixin. Waxaa kaloo ka codsanaynaa in magaceeni hooyo, ileen haweenka Soomaaliyeed magacooda u yaalo oo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, in magaceenana naloo soo celiyo, maadaama hooyada Soomaaliya, hooyada boos weyn ee ku taalo qur'aankeena suuratu nisaa ayaa taal, suurad oo haweenka ku magacaabanayaan. Marka qur'aanka kariimka ah oo munasalka ahay ah haweenka suurad ka qaatay. Marka annaga inaan wasaarad ka weyno haween, wallaahi waxa waaye dowladda xitaa ceebay ku tahay. Marka waxaan leenahay xukuumadda dan qaran in ra'iisul wasaare Xamsa dib ha loo soo celiyo magacii muxuu ahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Weliba sidaasay tahay, annaga wasaaradda inay noo jirtaan rabnaa, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed inuu noo jiraan rabnaa, guddoomiyaha gobolka inuu noo jiro, guddoomiyaha degmada haweenka inuu noo jiro. Sababta aas aaska hooseba waxaa waaye gabdhaha soo baxayo dhan degmay ka imaanaya. Ani markaas waxaa jibraaka u imaanaya degmaan ka imid. Marka degmo ay gabadha ka soo baxdo ee u timaado, muxuu ahay sheeg, degmada markay imaado ee degmo ka soo baxda ee gobol imaado ee gobol ka soo baxda ee qaran timaado, gabadha intaas marxaladoodoo dhan waxay u tahay activity u tahay, waxqabad ay u tahay. Qofka marka uu shahaado soo qaato oo wax soo barto, waxaa la leeyahay meel hebel tag, practical ku soo qaado. Marka practicalka waxay noo tahay in waaxda aan ka soo bilaawno, degmadii aan nimaado, gobolka aan nimaado, markaas kadib qaranka aan nimaado. Markaan nimaado kadib wasaaradaha waa ka shaqayn karnaa. Marka inta badanna ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed gabdhaha xibnaha ka soo ahay, wallahi inaana been kuu sheegin, waxay ku jiraan wasiirada iyo waxay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka ku jiraan, ama kuwa hore ugu dega waaye ama kuwa ka sii horeeya Sheekh Shariif la dega waaye. Ilaa intaas xitaa waxaa waaye ururka haweenka qaranka ama ururada haweenka ha lagu biiro. Sababta waxaa waaye haddii lagu biiro waxaa helaysaa beexa waaye, beexa waayaan dhahnaya.
Waa gartay. Waxaa jira haween badan oo gadoodsan oo adiga ka mid tahay oo wixii dhacay ka xun, in la qaatay gurigii, in la qaadanayo ka xun, wasaarad in la qaato ka xun.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Ma laga yaabaa qayladooda ama waxa ay wadaan in dowladda ay maqasho oo loo daayo gurigooda iyo?
aad iyo aad. Waxaan ka rajeynayno ama madaxweynaheena Xasan Sheekh aan ku naqaano waxaa ka mid ah inuu saamaxaad badan yahay, iyo ra'iisul wasaaraheena Xamza. Waxaan saas u leeyahana waxay tahay dad oo qurbaawi ah oo qurbo noogu yimid ma ahan, dad dalka joogo waaye. Marxalada adag ninka ku shaqeynana wuu dareemi karaa dhibaatooyinka la soo maray. Marka Professor Xasan Sheekh waxaan ogahay Aniga saasay tahay, anigoo ururka haweenka ahay weli waa sii soconay waxbarasho iyo waayo aragnimo leh. Intaas aan ku jirnay, waxaan ku jirnay ururada oo qob waan ku jirnay. Muxuu ahay xalinta khilaafaadka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jiray dadkana siinaya tababarada iyo muxuu ahay Jamaal Maxamed Barow. Marka dadkii duruufo adag ku soo koray joogay way fahmi karaan.
Ay fahmi karaan.
Marka inay u deeyaan maahane, ani waxaan u malaynaya xitaa xuquuq inay sii doonaan, sababtoo gabdhaha ururka haweenka joogo, ururka haweenka daangay ku dubtaan, shaahna way ku cabaan, wax kaloo yaala ma laha. Guriga kireystaan iyo waxaas iyo shalay xitaa gurigaas agtiisa xitaa haddii la soo mar qaraxa yiile, waaba meel laga cararaaya ahayd. Istuudiyoyaashan oo yaala iyo waxaas maahane wax kale oo yaala ma lehen. Marka aniga hadda waxaan qabaa in oo inay u daayaan, qoondana meel u saaraan, maaliyadda budget ugu diyaarin doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka ku sii siqeyna, maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo weliba haweenka Soomaaliyeed?
Waxaan uga baaqayaa dowladda sharafta leh in ay arrinkan wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin xasaasi oo laysaga horkeenayo haweenka iyo dowladda. Haweenka waxaa lagu yaqaanaa dal jecli iyo dowlad jecli. Marka waxaan uga baaqayaa in ay dowladda, ay xukuumadda iyo madaxweynaha inay fiiriyaan gabdhahaas. Haweenweynahan waxaan uga baaqayaa in magacan oo hooyada Soomaaliyeed ah ama magacan wasaaradda in ay u istaagaan, dhexdana u xirtaan sida ay u difaaci lahaayeen. Isqabqabsigooda waxaa ka muhiimsan inay difaacaan dhammaan haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa ku jiro haween ay maqli og yihiin dowladda, haween ay maqli og yihiin shacabka. Marka haweenkaas waxaan uga baaqayaa marwooyinka madaxweynaha ay uga horeeyaan iyo gabdhaha kale oo ayagana unlimitedka oo macnaha aadka meel badan saameyn ku leh in ay arrinkan ku soo baxaan. In maama Batuulo horta tayni horta meel hala dhigo, tan doorashada iyo haween ahaanteena meel hala dhige, bal horta tan guriga in ay difaacaan oo dhexda ay u xirtaan, ayna ka badbaadiyaan raggan hadda magacii haweenkana baabi'inaayo, magacii gurigana baabi'inaayo. Marka waxaan leeyahay marka meediyaha, bahda meediyahana waxaan leeyahay idinkaa codkiina meel badan gaaraya. Waxaan ugu baaqayaa bahda meediyaha inayna soo garab istaagaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada qalabka sido oo kala badbaadiyey maalintii. Haddii hadda hooyooyin xuquuq leh oo 50 sano u soo sacbinaya dowladdoodii hal maalin ay hadleen, in laga daba xumaado 5 daqiiqay leedahay qofka oo bini'aadanka oo hal mar dabeecadda ka bedelmi karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in la garab istaaga haweenka Soomaaliyeed. Haweenku waxay u baahan yihiin in oo garab istaag, in oo muxuu ahaa sheeg la taageero. Marka waxaan ka codsanaynaa, annaga ehelka hore dadka wax taageera ahayn oo weligeen wax ma dhaliilin, laakiin in la garab istaago, qoondadeena dumarka 30%-keenana naloo dhaafo, wasaaraddeena haweenkana naloo dhaafo, magacii haweenka oo wasaaradda laheedne. Waxa baaqa dheer aan u diraayo waxay tahay xukuumadda dan qaran, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare, waxaan ka codsanaynaa oo baaq ugu diraynaa oo aniga u soo jeedina anoo gabdhihii Soomaaliyeed ka hadlaayo in wasaaradda haweenka nolo iyo xuquuqul insaanka noloogu dhaafay, intaas noloogu ekeeyo.
Aada u mahadsantahay waqtiga quruxda badanaana siisay bulshadan wax badan inay fahmaan talada aad jeedisana dowladda iyo haweenka iyo bulshada inay qaadan doonaan aan rajeynaa. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta, anigoo Bashiir Cabdiida la socodsiinayay, kaamirada iidloo ahaa, dhanka farsamadan Maxamed. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socdo, annagoo isku duuban, nabadgelyo.